Asxaabey, leegta saara, nabiga ku saliya, ku saliya soobanaha calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calaykum asalaam. Inta salaanta naga qaadayso, salaanta islaamka waa idinka qaadnay. Intana jecel waa idin jecelnahay, iyo intana dhegeysatay iyo intana daawatay iyo inta hadhow iyo inta commentiga caadiga ka bixisay tirada annaga nooma jawaabtaan, waa idiin jawaabnaay. Waqti baan la'nahay, waa idiin soo jawaabi lahay. Madaxaad noo saarantiin, waa idin jecelnahay tiimkayaga.
Haye.
Waay.
Cabdifitaax waa nala soo hadal, nala soo hadal. Nambarka WhatsAppka wax iiga soo qor, waa Cabdifitaax ii soo qor oo kula soo hadlayna. Okay, maxay ahayd toy walaa taladaad u baahantayna soo weydiiyo, waa lagu siinayaa. Filsan khayr afyaray afyar. Okay.
Adkaatay.
Aabaheed baa la odhan jiray, iyada maaha. Filsan Afyar baa la dhahaa, waa aabaheed. Adu meel kalead u qaadaysaa, waa ogahay. Okay, inamari in tamando ina kaxee.
Royalku mid maaha waaya.
Haye.
Asxaabi, salaamay, nabiga ku sali. Astaqfirullah alcali alcazim.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maskaxda kuwaad baa ka dhafuran. Kabihii baan toos u xidhay ee Cabdiqaadirow, aabahay wuxuu deganaa baadiye.
Haye.
Aabahay baadiyuu dhex deganaa, baadiyuu deganaa, xoolo yar buu ka haystay, xoolo aada u badan ma haysan. Deetana wuxuu xoolihii intii uu haystay intii badnayd wuxuu ku doonay hooyaday aniga.
Haye.
Hooyaday markaa hal wiil baa la dhashay, ayadoo yar buu aabahoodii hooyadoodba dhinteen. Adeerkood ayaa soo korsaday.
Haye.
Markaa adeerkood miyiguu degan yahay.
Haye.
Deetana waxaa lagu yiri aabbo, waxaa lagu yiri maadaama aadan ehel iyo halkan kuu wax kuu dhow aadan haysan, halkan beeshan soo dego. Beeshii halkii hooyo ilmaadaradeed ay deganaayeen agtoodii meel ah ayaa lasoo dejiyey.
Haye.
Hooyo iyo aabba halkii bay ku aqalgaleen. Aqalgalkoodii anigaa lootarigii koobaad ee la xereeyey anigaa ka dhashayoo nacnacle. Deetana barni baa lay bixiyey, barni ayaa lay bixiyey.
Haye, caawa barni baa tahay.
Haa.
Haye.
Barni baa lay bixiyey. Xoogaa markaan anigu jiro in muddo a jiro ayaa inankii igu xigi dhashay. Waxaa ku xigtay inan, waxaa kusii xigay wiil. Wiilkii afraa, ilmihii afraad, da-dii afraad markii hooyaday ay dhashay ayay umul aroortay.
Allah ha u naxariisto, way umul aroortay, way dhimatay. Aday kugu umul aroortay mise ilmihii kaa dambeeyey?
Anigu curadkii baan ahaaye, ilmihii afraad wiil ah ayay hooyo markay saa u dhashay ayay umul aroortay.
Haye.
Hooyo markay umul aroortay, aabba wuxuu ahaa shalmad raac. Adhiguu u kaxeeyaa, maalinba neef buu kaxeeyaa, meelahaasuu istaagaa, sonkor yar buu kusoo bedeshaa, tuu meelaha ku arka waa la haasaawaa. Haddii haasaawaheedu cajabiyo habeenkaa waa raacay, reerkoodu usoo hoydaa. Aabba meelahaasuu iska wareegaa.
Haye.
Waa loser. Deetana waxa dhacday, hooyo markay umul aroortay waa laysku tegtegayo. Markaa meeshan aan anigu markaa hooyo umul arooreyso waxaan jiraa 12 sano. 11kii baan kasii baxaya, 12kii baan sii gelaya.
Haye.
Meesha markaa aan deganahay waxaa degan islaan habaryartay ah oo caruur dhashay. Waxay dhashay saddex gabdhood iyo laba wiil, saddex wiil, saddex gabdhood iyo saddex wiil dhashay. Wiil waxay haysataa markaa xanuunsanaya. Adigu dee ma xanuunsanaya, laakiin dadka maaragtay aan maskaxda u korin oo uu dee da'diisu soconayso laakiin maskaxdiisu aanay soconayn. Maskaxdiisu waa 5 jir, laakiin isagu markaa waa 20 jir.
Haye.
Wiil saasay haysataa oo dheer, oo nin dheer oo lafaweyn oo qardan oo xoogan oo la ilaaliyo, oo mararka qaar iska luma, oo muddo markuu maqan yahay beelaha meelaha degani soo helaan oo soo celiyaan, oo eriyadanba caanka ah ayay haysataa.
Adkaata. Haye.
Iyo waxay haysataa iyo saddex wiil, laba wiil oo kale oo caadiya oo mid curadkeedii yahay iyo saddex hablood. Markaa wiilka weyn ee curadka ah ayaa jira magaalo jira oo meherad haysta, oo wiil inaadeerkiisa oo taajira baa kaxeeyey oo meherad u furay, bakhaar raashinka lagu iibiyo u furay, oo wiilkaasi waa magaalo joog. Labadii gabdhood ee dhexdhexena isagay raaceen oo halkaasay la joogaan.
Wiilkii kalena wuu kaxeeyey. Islaanta habreerteedaasi hooyadina adeerteed miyiga waxay la joogtaa wiilkaa xanuunsanaya iyo gabadhii yaraanteeda ahayd oo aniga markaa iga wey. Islaan kaloo iyana habareertay ah oo single mother oo laba gabdhood oo yaryar haysata baa iyana degan oo ay ninkii kala tageen. Deetana waxaa la yiri markaa saddexdaasaan meesha ku deganay, labadaa habreeraha iyo annaga ayaa meesha ku deganay beesha. Waxaa lagu yiri haddii gabadhii ay geeriyootay oo umul aroortay oo ilmihii yaraana uu ka hadhay, kolley ninkaasi naag buu guursan lahaayo, meel kalu geyn lahaa caruurtane, gabadhan single motherka ah ee gabadhii umul aroortay in adeerteed ah xigsiisan ha loo siiyo si ay caruurtana u hayso, odaygana ay dee uu u noqdo saygeedii.
Haye.
Habaryartay markaa hooyada la inadeera ayaa xigsiisan ahaan aabahay loo siiyey, annagana naloo keenay, ilmihii yaraana umusha la gashay.
Haye.
Markaa laba caruura waxay haysataa, markaa anigana xoogaa iga yaryar, kuwan hooyaday dhashay yaryarna ka waaweyn, oo laba gabdhood abay haysataa.
Haye.
Cabdulqaadir oo arigaasaan raacaa, gabadhii habaryartay wiilka xanuunsanaya haysay gabadhay dhashay tii yaraanteedaan iyana ariga reerkooday raacdaa, arigaan wada raacnaa. Wiilka xanuunsanaya gabadhaasa kaxaysto isna meesha ariga, meeshan ariga ku raacayno maalintii oo dhan nala joogaa. Fadhiiso marka la yidhahdo uu fadhiisanaya, ha kicin marka la dhaho kici maayo, meelahaas uu is istaagaya, mararka soo joogu big odhanaya, baxsanaya.
Haye.
Gabadhaa yare walaashiisa baa haysta, ilaalisa.
Haye.
Habeenkii baa lasoo hoyda. Maalintii dambeba wiilkii weynaaye Maxamed ahaa ayaa xaafadii yimi oo wuxuu yiri gabadha tan walaashay ah ee yaraanta ah nin aanu saaxiib nahay oo hantiilo ah oo bakhaara haysta baa iga soo doonay. Ninkaa wuxuu yiri qisaa ku dhacdayoo gabadh baa u timi albaabka kusoo garaacday oo tiri walaa shaqaan rabaa. Markaasuu ku yiri gabadhaadu qurux badan bay ahaydoo maxaa shaqada ku falaysaa, aan ku guursado. Gabadhii waxay ku tiri anigu waxaan ahay hooyaday waa Yamaniyad, faamil meesha iima joogo, nin baa isoo furay, cidaad iga doonanayso ma haysto. Anaa ku guursanayo, masaajidkaasaa laiga kaasoo meherinaya. Gabadhiibu sidii ku guursada anoo la warka joog, gabadhaadan garanayn meelaad u raacdo, cid le cid dhashay, cidi hadhow ilma hadday kuu dhasho aad u raacaysid adigoon gabadhaanad garanayn, ha guursan adigoo mid la garanaya arkaya. Wuu igu dhaga adeegay, gabadhii gurigiibuu u sharaxay, waa u buuxiyey fadhi iyo hurdo iyo jiif iyo wax kasta, waa la aqalgalay.
Haye.
Habeenkii markuu la aqalgalay oo toddobadii ka baxeen ayuu shaqadiisii soo aaday. Subaxii markuu saa soo baxay alaabtii oo dhan raratay. Gabadhani gabadh muqayilada bay ahayd oo xoogaa yaray ku qayishay maalintaa rabtay inay shaqaysato.
Adkaatay, gurigii raratayba.
Gurigii alaabtii oo dhan. Ninkii fiidkii wuxuu yidhi saaxiibkay ahaa markuu gurigii ku noqday mise gurigiiba shayma dhex yaalo. Sibirkiibuu ugu tegay, gidaaradii ilaa daahyadii way furatay, ilaa weelkii fargeyto kama tegin. Xaguu u raaci waa kane, xaguu u dooni meydkaaga sido. Deetana muraar dilaaci uu ka muraar dilaacay, wuxuu igu yiri niyo gabadh magaalo dambeba ma rabe, walaashaada yaree miyiga joogta isii. Ninkaasi waa nin wanaagsan, waa nin hantiilo ah, gabadhana waan siiyey. Waxaan doonayaa gabadha hooyo inaan kaxayno oo magaaladii geeno, ninka uu aroosno.
Haye, bal ka warrama hablo waxaad nagu samaysaan habeen iyo maalinba, markaasaad leedihin Faarax waa nin xun. Intaadna guursataan naga dhanaansataan baad alaabta qaadanaysaan. Waxaas ma wax loo dul qaadan karaa? Ninkaa wax ku dhacay wax yar maaha. Free Faarax samradda ka dhiga, free Faarax ilaa naga idila oynaa mogtahay markayga nala ooya. Marka ninkaa waxbaa ku dhacay, arrin weyn baa ku dhacay.
Cabdulqaadir oo islaantii way la qaadatay maadaama ninku nin hantiila yahay oo curadkeeda saaxiibkii uu yahay. Waayahay bay tiri. Gabadhii baa lasoo kaxeeyey. Gabadhii markii lasoo kaxeeyey arigii habaryarteyda iyo arigayagii anigaa raaca.
Haye.
Islaantii yareed ee aabahay guursaday ilmahayagii markuu 4 bilood jiro, hooyaday 4 bilood sii moosantahay, waxay igu tiri inaa dhegeyso, ilmahan yar xambaar, adigu kula dhashay, anigu maan dhalin, xambaar, ariga la raac, wiilkan xanuunsanayana markaa magaalada lama geeyo, baabuurtu ka baqaayo, magaalada lama geeyo, wiilkan xanuunsanayana kaxee, ariga la raac, isagana ilaali, ilmaha yarna qaad, arigana raac. Ariga waa laba xaafadood, arigoodii waa dhowr tiro, 12 sanaa jira. Ninkan waalana ilaali, ilmaha yarna dayactir, labadaa xaafadood arigoodana raac. Waxari hadday dacaawo hadday in yar mid soo dhaawacdana is abtiyo.
Marka ninkan xanuunsan waa mise jir?
20 sano.
Ma 20 ku dhan?
Haa, waa 12 jir baan, waa 20 jir dheer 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 oo birta calanka ah oo dee xoog u dheer oo nin dheer ah oo qordan weeyaan.
20 jirka adag bir.
Haa, deetana waxaan sameeyaa habareeray, anigu haddaan walaalkay anigoo xambaarsan adhigiina aan celinayo, marba adhigu dhinac u yaacayo laysku soo celinayo, ninkana igu hadduu doono cararayo, iskuma hayn karayo, walaalkii waan qaadanaya, adhigana waan haynaya, kan iga ree. Naa kaxee kaxee bay ku tiri, carruurtu iga dilay. Waana runoo dee 5 jirka iyo 4 jirku la ciyaaraya, markaasay markay ciyaarta isku fahmi waayaan buu dilaya. Dee 5 jir iyo 4 jir ma 20 jir feerhkii iyo laadkiibu iska celin karaa?
Haye, war sheekadu waa macaanaate, adkaata.
Marka kaxee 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 bay igu tiri, kaxee, ninkani carruurtu iga laynaya, kaxeena. Walaashiiba adhigay ku raaci jirtay, ku raac adhiga. Waayahay, adhigii buu dhex socdaa, adhigii didayabuu isaguna dhexduu kaga jira adhiga. Adhiga daba soco ama hor soco xitaa ma garanayo.
Haye.
Waan kaxeeyaa adhiga, isagaba waan raacaa, ilmaha yar baan qaataa, ilmihii yar haddaan qaato adhigaasaan ilaaliya. War fadhiiso baan ku dhahdaa, halkaa ha kicin, halkaasuu iska fadhiisa. Cabaar markuu joogo la fadhii karmaayo, caqligii carruurta ku jire ayuu haddana ka cayaayo. Markaasaan ku dhahdaa fadhiiso, markaasuu haddana meelaha wareeg, fadhiiso fadhiiso saan u lahaayo, sii wado soo wado sii wado soo waday ayaa maalin waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ilmihii yaraa 4 bilood oo kalaa ku biirtay, 8 bilood buu ii gaadhay, uu ii kobcay, caman buu yeeshay. Arigaasaan maalintii oo dhan u lisaa, ilmihii yaraa hooyaday ku umul raacday. Arigaasaan maalintii oo dhan u lisaa, ilmihii caman buu yeeshay, wuxuu noqday ilmo yaroo miisaankiisu kordhay.
Haye.
Ilmo yaroo miisaankiisu kordhay markaad xambaarsan tahay arigii marba dhinac ka soo celinaysid, maanta o dhan waad ku daalaysaa. Deetana waxaan sameeyey kii 20 jirka ahay xanuunsanayaba intaan dhabarka u saaray oo go-ii ugu xanjeeray ayaan ku idhi hay ilmaha yar sid. Markaan caanaha siinayo ama aan ka bedelayo, dee wuxuu isku ilmaha yar isku hadduu isku sii bahalkeeyey uun baan kasoo rogaa, inta kale isagaan u xambaaraa, dhabarkaas unbuu ku sitaa. Fadhi baan ku dhahdaa, la fadhi, marba geed hoostii baan geeya, halkan la fadhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse jir wey ilmaha yar dhabarka ugu saaraysaana?
8 bilood weeyaan, 8 bilood.
Kow, adkaatay caawa tani. Haye.
8 bilood weeyaan. Deetana waxaan ku idhaahdaa si dhabarka kusid, waan ku ilaaliyaa ariga, marba dhinac kasoo celi, marba dhinac kasoo celi. Waan rawaxnaa, marka guryuhu noo muuqdaa baan ku idhaahdaa keen. Markaasaan ilmaha yar ka qaadayo, ilmaha yar markaan ka qaadeen xanjeertama sidaa guriga ku geeya. Maanta o dhan isagaa hayay, laakiin dee anigu inaan haystay ilmaha yar maanta oo dhan bay moodaysaa habarirtay.
Waxbaa soo socda.
Royalo way adkaanaysaaye. Maalintii dambe wuxuu arkay baabuurta maaragtay dhaadheer, baabuurka guuxa baabuurkana uu ka baqa, geelana uu ka baqa, baabuurta dhaadheer ee ciidanka oo markaa saa wada halkaasoo kale marayo, gobolada u socda, gobol u socda, noo na dhaafaya annaga ayuu arkay. Baabuurka markuu arkay uu saa u istaagay, uu saa u eegay, unbuu taw yiri isdhigay. War Ilmihii yaa warkee, ilmihii waa xambaarsan yahay.
Ilmihii yarana sitaa.
War ilmihii, war ilmihii, war kumee, war kaalay, waan ka daba orday.
Haye.
Ma 20 jir birtaa la eego, 2 mitiroo halkii marba intaa jaraya tallaabanaya baan anigu tallaabo ku gaadha iyo orod.
Haye.
Markaan in muddo abaacsanaya baan siri kan gaari mayside, xoolihii yaan waraabuu kuu dabamari. Iska soo noqday, waan werwersanahay, waan naxsanahay. Ilmihii yaraa wuu xambaarsan yahay, waan u giijiyey oo si fiican baan ugu xambaariyey, laakiin dee waa waxa waalana ilmaha ahoo dee orodka qofku markuu ordayo ilmaha yar karka wadnaa go'i kara, waxa weeyaan wuu ka siiban karaa, wuu isku dhex qasmi karaa, wax kastaa ilmaha yar ee lala ordayo ku dhici karaa.
Ilaahu badbaadiya rabbi Haye.
Garka wadna. Deetana ilmihii halkanaa soo noqday, waan werwersanahay, waan naxsanahay, waxaan sameeyay garan maayo. Marba waan fadhiistaa, libidh goormuu libdhay, orod hadduu bilaabana maba istaagaba, waana nisto. Si u ordayey u ordayey u ordayey, iga libidh, waan naxsanahay, ilmihii yaraa ma hayo. Isag ninkii carar wixii saddex baa laysoo raaciyo, waa ninkaa xanuunsanaya, ilmaha yar iyo adhig iyo adhigii unbaa jahaya, adhigii unbaa la jooga. Maanti oo dhan meeshii joogay, maanti oo dhan meeshii wareegay, marba dhinac meeraystay, marba dhinac u wareegay. Cabdilqaadir oo maqribkii baa soo dhawaaday, xilligii adhigu roganayay, guriga u roganayay.
Wadnuhu saasuu calooshu saasay ii dhex fadhidaa, 12 sanaan ahay, meelaan ka doono ilmi yaraa garan maayo, waan ka wersanahay, gurigiina waan ka baqayaayo dee kabsartaa layga dhigaya.
Haye.
Gurigii baan imi, gurigii markaan imi
Oo ninkii aawey? Ninkii ilmihii yaraa way maqan yihiin?
Waa maqan yihiin. Hadduu saa isku dhigo maba soo jeestaba, maba soo jeestaba.
Allahu
Hadduu isdhigo maba soo jeestaba. Ninkii ilmihiina waa isla maqan yihiin, waa anigii adhigii un adhigiyo dee ciidaa ka badan oo laba xaafadood adhigoodii oo dhowr tira ah unbaa wadaa bela xaaqday. Ninkii ilmihiina waa isla maqan yihiin, gabalkiina dhac.
Haye.
Gurigii baan imiyo, gurigii markaan imiyo halkan saa isku soo taagay baan ku uri habaryare, markaas naameey ilmihii yaraa oo meey wiilkii? Markaasaan ku uri waan dhabar waan dhabtaan u saarayo, ilmihii yaraa baan u xambaariyo, waan soo xaajo gudanayo, xaaja ay qabatay oo waan xaajo doonto, waxaan islaanta soo xaajo gudanto, ilmaha yar ha kuusii hayo, gaari guuxeedba maqlo, ilmihii yaraana uula cararay, waan gaari waaye.
Haye.
Ilmihii yaraabaa maqan, wiilkiina waa maqan yahay. Haa, way i qabato habeenkii oo dhan, marba way ii nasataa, kolba way ii nasataa, kolba way ii nasataa. Awal baa werwer iyo kurbi i haysay, dee dil bay iigu dartay, way ii nasataa.
Dilkan waxba nagama gelin, waxay igaga daran ma habeen bay noqotay oo ilmihiina la maqan yihiin, waana miyi.
Markay soo Habeen weeye, ilmihiina waa la maqan yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Islaantii kolba way ii nasataa, gacanta markay daasho ayay iisoo nasataa, way soo warwareegtaa, shaah yar bay soo cabtaa ama caano yar bay soo cabtaa, markaasay igu soo noqotaa. Miidnimo markay iiga tagtay ayaan subaxii seexday, subaxu soo dhawaaba saa u dhacay, meel saa ugu dhacay, sidii de qof arooray oo kaleba dee aan hurdaba ahayn, hurda hurda aroor, hurda nasakha ayaan seexday. Subaxii baan kacay, adhigii baan raacay, meelahaasaan eegaa, marba meelahaasaan eegaa, cidi ka daba tegi maysa. Midda kale kii aabahay ahaa waa shalmad raaco, meelahaasuu ku maqan yahay oo ma joogo, waxaan boorkama hayo.
Oo lagama daba teginba?
Islaantan cidi kama daba tegin. Islaantan habaryartay ahina dee caruur yarar, laba yarar bay meesha ku haysataayo, lootarigii koowaad bay markaa aabbo u xeraysayo, kuwii aniga iga yaryaraabaa joogo oo ismay kala bixin, isma kala bixin, cidina ma doonin.
Haye. Haye, habeen calaykum salaam, hodani soo dhawaa. Guys, live-ka lama arko. In maanta dhan idinkuma soo celcelin karo. Like-ta ma iska saartaan? Dadaa ii soo qoraya lama arko. I don't know waxaan ku sameeya tiimka. Tiimka qaybtaasay kaga dhacday habaarku. Acuudu billah, cidiba may saarin like. 600 baa ku joogtaan, 200 baa saartay, 400 oo qof aan saarin like-ta. Hal mar like saara please. Ilmahan aan cidba ka daba tegin baa igu daranaya. Ku soco bal. Yaa.
Cabdulqaadir oo cidina kama daba tegina, waxa dhacday islaantani marna caruurtii rabeed bay haysaa, marna dee waa habaryar halba noo ahaato, habaryar inaadeer dee wax noo ahaatee, dee waa aaye, aayana dee sidii hooya kaaga naxayso ama ilmaheed uga warwarayso dee kaagama naxayso, mid Ilaahay u naxariistay maaha.
Haye.
Deetana adhigii baan raacay, marba meelahaasaan eegaa, marba meelahaasaan istaagaa, marba meelahaasaan istaagaa, marba meelahaana ishabaaraya, bal maxaad ugu xambaarisay? Haddaad iska haysan lahayd halkaas, hadduu kuu fadhiyi lahaa, ilmo yaro qurux badan oo bucbuca buu noqda, butcahoo aan maalintii oo dhan caanaha u liso, maalintii oo dhan habo oo riyahaasaan u lisaa, maalintii oo dhan oo habo oo maalintii oo dhan wax siiyo, maasha Allah ii noqday.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii labaadna soo hoyday, weli waa doqonkii iyo ilmihii yaraa weli waa isla maqan yihiin. Maalintii saddexaad baan soo hoyday, waa isla maqan yihiin. Haddaanu saa u jiibsanay ayaa niman albaabka nagu soo garaaceen, isagii baa la wadaa. Saa hooti hooti, wiilkii baa wada. Marka isaga waa nin dee la yaqaano oo lumo oo lasoo helo oo marba meel dab ka baxaya markuu arkaabuu halkaa gala. Suu u socdo, u socdo, u socdo, meel dab ka baxaya markuu arko halkaasuu galaa, halkaasaa laga soo celiya.
Haye.
Waa la wadaayo, hooti hooti, waanagii waa beesha halkaa degan oo wakaasoo hadalkoodii baan maqlo, waan soo booday. Isagii baa la wadaa, saasaan u eegay, ilmihii yaraa baan ka dhex raadinaya. Cabdulqaadir ow Ilaahay mahadii, ilmihii yaraa way wadaa, ilmihii yaraa isagiyo bad qaba ayay 3 casho kadib keenay.
Alxamdulilah, aana cidina ka daba tegin.
Aana cidina ka daba tegin, lagamaba daba tegi jirinba, dhaqan bay ahayd, meelaha dadka soo hela ayaa keeni jiray.
Alxamdulilah. Haye.
Lagama daba tegine, waa la keenay oo markii la keenay oo xoogaa joogay, aroortii anigii baa laygu darayaa sidii ilmaha yarna naya qaad, isagana ilaali, carkee ha kaa baxsado, car ha kaa baxsado, agtaada fadhiisi kama kici kartid, kudha arigana raac. Dee agtayda miyo fadhiya, ilaa arigii baa marba dhinac u yaacaya, isku soo celinayaayo, marba waan kacayaa. Waan waayahay, ilmihii yaraa baan qaatay, ilmihii yaraa dambe manaa u dhiibaya, ilmihii yaraa saasun anaa ugu dhegan, arigii baan raacaa, isagii baan isku raacaa, arigaasuu ii daba uu dhex socdaa ariga. Markaan soo hoynana waa neef arigaa ka mid ah, markaan rawaxaynana waa neef arigaa ka mid ah. Ariga xitaa daba socoyo, dhinac socoyo ma garto, ila soo celi ma garto. Hadday sidii tahay buu maalin ayuu haddana sidan u joognay big yiri.
Haye, laakiin isagu eed ma laha, waxa eed le waalidkaa leh.
Guux buu maqlay.
Isagu waa qof xanuunsan, Allah ha caafiyo. Dad badanoo waxaa jira xanuunsan oo ku dhasha, Ilaahay ha caafiyo. Dadkaas iyagu khalad ma laha. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta jannada wuxuu soo saari doonaa iyagoo caafimaad qaba. Haye.
Cabdilqaadira, waxa dhacday mar allaale markii aan uu big yiri baan ka daba orday, isiri soo qabo. Ka daba orodkii markaa ilmihii yaraa waan xambaarsanaho, waan sitaayay, waan ka daba orday, ka daba orday, ka daba orday ayuu wuxuu sameeyey gaari waaye, ma gaadhayo. Markaan gaari waayen soo noqday, siri bal arigii ku noqo, neef baa waxaa jiidanayaa riyaha ugu qaalisanayd oo caana badnayd oo islaanta ugu jeclayd ayaaba neef kala bahal kala gooy. Intaan isaga daba orday islaa soo qabo.
Haye.
Bahalkii ka eryayo Cabdiqaadir oo arigii intii kale isku soo ururiyay, fiidkii baan rawaxay. Fiidkii markaan arigii rawaxiyey, islaantii arigii u geeyey, naamaaday wiilkii. Markaasaan ku uri uu baxsado, guux buu arkayo, maqlayo, uu baxsadayo. Intaan isaga ka daba ordayan soo qaban lahaa, bahal baa ariga kusoo dhex dhacay oo ridii cosab buu cunay. Allah, ma ridaydii riyaha ugu qaalisanayd, ma tii ugu caanaha badnayd, tollaay waayahay. Ridaydii baad siisay, ha wiilkiina waa baxsay, ha soo gal ariga xere. Arigii baan xereyo tiriyey, qaad joogana soo lisay, waan soo lisay, dabka soo shida, cashada soo kari, waan soo kariyey. Caruurta fadhfadhiisii u rid, markaan cashadii u ridriday bay gacanta intay qabatayna keen haddaba. Arigaygii soo maanta maad siin bahal oo waraabaya dawaca maad siin, caawo adigaa waraabahay dacwada lagu siinaya.
Hayaay, banaanka i geysay hadhan.
Cabdilqaadirow, waa lay kaxeeyey. Geed waxay i geysay guriga in doora u jira. Geedkii bay laba dible iigu xidhay. Waa habeen dee maqribkii, anaaba iyadoo habeen ariga keenay, dee intaan ariga lisayey, arigaa dhowrka tiraa intaan lisayey, intaan cashada karinayey, intaa waa tobanadii, koob iyo tobanadii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Geedkii markay laba dible iigu xidhay igu tiri, aaridaydii cosab caana badan haddii aad siisay dacawo iyo waraabe siisay, caawa adiga dacwada iyo waraabaha ridu xanuunka dhadhamise baad dhadhaminaysaa.
War hayaay, war hayaay, wacalaykum salaam Filsan, soo dhow. Haye.
Xoolahaas hooyadaa ma ilahan, hooyaday dhimatay, dee dhimatay hooyaday, nin dhintay kabihiisaa ka roon. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso laba, markaa waxaa jira laba qoosaaroo kan inankan xanuunsanaya ah ilmaadaradiis ah oo qowsaar ah, oo qowsaar waxaa la yidhaahdaa ka geela raaca sanadkiina qaalinta la siiyo ayaa qowsaar la dhahaa. Sidaas oo kale ah oo geela raaca oo geelaasuun iyagu raaco, geelana dee xilli dambaa lasoo hooyaayo tobanada meelaha imaada. Marka caaday dhaqan bay ahayd in geedahana laku xidho kuwaasaa, laakiin marka habeenkii lay dilayo iyo marka geedaha laygu xidho iyo kuwaasaan isku haleyn jiray.
Haye.
Iyadoo isii wadabay yimaadeen guriga, guriga iska fadhiisteen. Meeshiibaa i geysay meesha, hooy haddaan idhaahdo qaylo waa lasoo gaadhaa reerka, laakiin dee shaqo kuma lihi. Cabdilqaadir oo meeshii bay igu xidhay, way iska soo tagtay, gurigii bay soo gashay, waa madow, indhaha hadiisaa faraha lagaaga geliyo arki maysid.
Haye.
Waan soo qayli, war war hebelo, war hebel kalo, war kaalaya iga fura, war waan baqayaa. Deetana cidna iima iman, iyagu may casheynayeen markaa, ma waxay islahaayeen ku yara canaad ma islaantaa ku tiri ha kasoo furina, garan maayo, Allahu aclam. Cabdilqaadirow, dacawaa soo ciday markaa, dacawaa waxay kasoo mashaxradaysaa meel ii dhow aan aada iiga fogay.
Haye.
Markaasaan qaylinaya, war daca waa soo socota, war kaalaya, war kaalaya, iga fura. Qayladaydii bay maqashay, anigii bay soo ahtay.
Haye.
Dacwadii markay ii timi, lugaha laad baan markaa la dhacaya oo laad baan ku waabinaya. Laadka markay saa xaggan igaga timaado horteyda, laad baan ku waabinaya, waana qaylinaya. Intaa waxaan leeyahay, war dacwada iga soo gaadha. Intay xagga dambe soo dawaacada xayawaanaadka ugu fariisan ugu caqliga badan bay ku jirtaa. Xagga dambe intay saa iiga soo wareegtay ayay cidhibtaa iyo waxay i hudhay halka maaragtay seeda cidhibta ka sarreysa, seedaa iyo cidhibtaasay laba jeer hudhay. Way cunaysaa, xaggii dambe iga cunaysaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliim.
Lugtii bay haysataa, cidhibtii way hudho, way goosatay. Markaasaan waan qaylinayaa, aa war dawacay cuntay, war way cunaysaa, war kaalaya. Lugaha markaan la boodo, de waad xidhxidhan tahay weligaaba, lugaha la boodbood.
Haye.
Saa intay cidyaha igu qabsatay, halkaa cidhibtiina hudhay, seedaana hudhay. Laba jeer markay goosatay baa qowsaaradii ii soo ordeenoo markaasay xadhiggii iga fureen. Markaa cidhibtu dhib ma laha, laakiin seedii ay hudhay ayaa dhiiggii saa u saydhaysa. Saasay way qaadeen, gurigii bay igeeyeen. Gurigii markay igeeyeen, aniga guriga igeynayaan baa iigu dambeysay, waayo xoog baan u dhiig baxay. Ratibay soo saareen, waxaa la qaado gabadha magaalaha la geeyo, dhakhtar la geeyo, meeshay ku dhimanay baa la yiriyo. Ratibay isoo saareen. Ratigu waa awrka la rarto, ciyaalsay walaahi, awrka la rartaa rati la dhahaa. Ratibay isoo saareen, way soo kaxeeyeenoo waxay keeneen meel wada ahoo baabuurta ka soo mari jirtayoo baabuur baa laygu soo qaado, magaaladii baa lay keenayo. Inankii habreertay dhashay weynaaye Maxamed, inankan xanuunsanaya walaalkiisna ahaa, ayaa dhakhtarka i geeyey. Wiilkaasaa reerkoo dhan wiilkaasaa laga afkartaa, kaasaa ugu naxariis badan reerka, inta kale waa wada kaniis.
Haye, war waxay mushkiladani wallahi sheekadu adag tahay. Reer baadiyo way caqli ma jiro de, maa fi caqli. Haye.
Deetana waxaa dhacday, waxaa la igeeyey dhakhtarkii baa la igeeyey, oo dhakhtarkii haddii la igeeyo muddaa lugtii laydhayayo dhaymayo, oo markaan xoogaa yar bogsaday ayaa waxaa lay keenay gabadhii islaanta yaraanteeda ahayd ee waagii islaantu magaalada imanaysay ee soo kaxaysay ee Maxamed ninkii la dhacay uu u guurinayey oo xaamilo ah ayaa gurigeedii la keenay. Gurigeedi markaa wuxuu yidhi intay baananayso guriga ha iska joogto xoogaa bil 2 bilood.
Haye.
Cabdilqaadir oo guri weyn bay degan tahay gabadhiyo, gurigii weynaa baan gabadhii baan u shaqeeyaa, wax kasta waanu qabtaa. Waxaan ahay gabadh yaroo madow oo jugubsan oo xoogan oo ayaan ahay.
Xoog finiin, xoog finiin baa la dhahaa. Gabadh yaroo gaaban oo madow oo kuusan baa tahay.
Xoogfiniin
Ma san gaaban tahay? Dad san gaaban tahay, fariid baa tahay. Hablaha sanka gaagaaban waa fariido. Weligin yaa lihin ka war haya. Ku soco.
Deetana waxa Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso ayaa waxaan sameeyey, waan gurigii markii la keenay gurigii baan gabadhii uga shaqeeyey. Waa xaamilo, waanu shaqeeyey, waanu meel kasta waanu soo hagaajiyaa. Masaxaad hadday tahay, cuntada hal mar baan ka eegaa, markaasay u karinaysa markaan arko ayaan saa isugu rogaa, teedii mid ka sii macaan baan ka soo dhigaa. Gurigii baan saa uga bahalkayay, gabadhii baa umushay. Gabadhii markay umushay waxa laygu yiri umusha ka saar.
Haye.
Umushii baan ka saaray. Umushii markaan ka saaraa la yiri waa la kaxaynayaayo, waxa la geynayaa markaa aan waa la kaxaynayaa, waxa la geynayaa miyigii. Markaasay tiri hooy haylo yara hayso carruurta intaan umusha si fiican uga baxaya iida.
Haye.
Haye bay baa lagu yiri oo gurigii baan uga shaqeeyo, iyadii baan la heshiiye. Waxaan ku iri walaal, miyigii aan laygu celin, meeshii dayic iyo silic iyo aan kula joogo. Markaasay igu tiri waayahay. Halkii haddaan joogo oo aan meeshii ka shaqeynayo, oon meeshii u bahalkeynayo, gabadhii u shaqeynayo, saa isugu rogayo. Maalintii dambaa la yiri caruurtii iyo odaygii de waa kuwa iska luusarka ahaayo isla kadeedanayo, wiilkii xanuunsanaa iyo adhigii iyo ciyaalkii islaantii isla kadeedanta, gabadhii hala soo diro. Waa lay diray, miyigii baa laygu celi.
Kow adkaatay, ma lagu celiyeyba?
Lay celi, miyigii baa laygu celi.
Laakiin si sheekadu way noogu macaanaata, ha lagu celiyo ay soo qorayaan gaas. Maba naxaanba tiim adkaatay, ha lagu celiyo kulaha miyigii baan ku haysanayba. Iyaga sheekada u daran.
Iyo magaalada sheekada waa dhagax, miyi iyo magaalada caawa sheekadani hadalba ka rimayso.
Caawa sheekadu waa adag tahay. Hal mar waxaad samaysaan asxaabta intii maqan u sheegalee, lightna ha ilaabina, lightna saara. Faadimo Isaaq soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada guys. Hal mar lighta wada saara. Ku soco.
Cabdilqaadir oo miyigii baa laygu celiyey. Miyigii markii laygu celiyey oon adhigii sidii u raacayo, kii xanuunsanaa joogo, Wiilkii xanuunsanaabaa waxaa la yiri islaantii bakhaaray markaa hooyadii magaalada ka furatay oo reerkoodii waa kun magaalada soo wada galay. Maxaan sameynaaye, magaalada ma keennaa buu yiri wiilkii Maxamed ee walaalkii baa yiri. Markaas islaantii tiri may, arigu wuxuu ka cararaa baabuurta, gaadhiga isagaaba gelayo, gaari baa jiidhaya, miyiga waa in gabadh loogu guuriya.
Haye.
Islaantii baa timiyo gabadh oday reer aan xoolo badan haysan oo iska dan yara dee, sida magaalada loogu kala awood badan yahay xagga nolosha ayaa miyiga.